Masiib rabbaani aa noogu dhacday. Alxamdu lilah aladiina idaa asaabathum musiibatun qaaluu inna lilah wa inaa ilayhi raajicuun. Alxamdu lilah. Saakay salaada subax annagoo ku jirno, anay masjidka imaamka ahay, marka rakacda hore faatax markaan akhriyay kadib weel dafiina akhrinaasaan xasuusto, kadib hoobiyaa dhacay, kadib mid kalaa dhacay, kadib waa kaas labadii rakac gudahooda saddex hoobiyaa dhacday. Markaan salaam noqsaday oo dhinac bidax oo salaam noqsiga oo sunnada ahay, markaan oo kan waajibkaan ka imaanaya kan sunnada u jeesanayene, wiil carar ayaa isoo galay oo dhahay: "Macallin miyaa ahaa? Macallin Awees, Allah raxmo, wiil caruurtiisina qaar waa geeriyooday, meelaha ay daadsan yihiin, qaarna dhaawac waay, macal islaantiisa ogow, gurigiina waa burburay." Meeshaan ku cararay. Haddaan tegey, kuwii dhaawac horteeda jawaab la kala dafay. Macal Awees waxaan ugu tegey wiilkeyga oo ustaad ahaay, maasha Allah, oo madras dugsi qur'aan dhigay, masjidka oo xirka lahaay, darsi ka bixinay, qadibka masjidka ahaay, aan juhdi badan aan kusoo bixiyey, aan la ilaawi karin. Alxamdulilah, Ilaahay oo isiistay ayaan ku mahadinaa. Oo haddana maanta maaragta xataa magac i yeelay, dad badan xataa i dhihi jiray: "Macalin Awees, adin baa dhashay?" Haa, maasha Allah, aa la i dhihi jiray. Marka maanta kabacdi yani xataa waxaan dareemaa yani xanuun aad u xoog badan maxaa jira, maadaama Macalin Awees uu geeriyooda kadib wixii meesha u iga hiraa, xataa faaladii iyo qalbigii lii qawanji jira xataa waa hiraa. Macnaa Macalin Awees adimaa dhashay ayaa wax weyn ii ahaan jirtay, waa kusoo dadaashii ahlu khayr hataa lii dhihi jiray, laakiin maanta hadduu geeriyooday ay dhahay waay. Marka xanuunka weyn iga haya xataa waa midkaas. Marka walaalow, wiilkeyga oo waxaan tegey burbursan, rafaadsan, aan la fiiri karin, ilmihiisa midna xagga taalo wax la gemi oo kale ah oona meed ah iyo ti kale. Marka niyow, waxaad arrin aad aan ka sheekay karo ma aha, masiib rabaana igu dhacday. Wiilka waa burburay, wiilka meel xataa laga taabto wax ma laha. Wiilka waxa waaye xataa nin jiifo ahay, mugtaa go' iska hubsanay, mugtaadi asoo qaabanoo qaab darrada oo aan la fiiri karayno burburayaan uu tegey. Maqlaysa guriga ma tagtaadi, guriga xataa wax ku dhacay waayaaba saasoo noqday, waa shalaloo noqday. Marka wiilkan saasoo noqday. Marka niyo wiilkeyga yani alxamdulilah, wiilkeyga Macalin Awees. Kuwan saan oo gelayo, Ilaahu iimaankaas, iimaanka Allah u soo celiyo. Haddii iimaan ay heloonina, Ilaahu naga qabaan leeyahay dhibkooda ummadda ka qabo. Ummad dhibka maanta aniga u dhacay oo kale mid lamida muslimiinta Ilaahay kuma rido. Ilaahay intaasaan ka baryaa, insha Allahu tacaala.
Isbitaalka takhasusiga ah ee Soomaali Suudanes sida uu hore ugu guulaystay 3da sane isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya ayuu u hantay quluubta bukaanada Soomaaliyeed. Waxay heleen baaris, qalliin, daweyn iyo talooyinkii ay u baahnaayeen.